Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest ee duhurnimadan iyo weliba barteena dunida ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Qaar kamid a cushaaqdoodu waxay baryahanba lahaayeen: kooxdeenu maxay u baahan tahay? Maxaad uga soo sameyn laadahay xalqa mar walba? Maxay tahay inta badan maxaad uga hadashaa kuwa kale aadan uga hadal United? Maanta waxaan ka hadli doonaa United maxay u baahan tahay si ay ugu guuleysato koobabka, si ay ugu guuleysato khaasatan koobka Premier League ama horyaalka Premier League iyo weliba koobabka kaleba. Dabcan, si loo helo koox u tartamaysa horyaalka, waa inay heshaa xidigo leh quality iyo weliba shax xoogan oo mugle. Marka la eego, markaan mugle waxaan ujeedaa shax dhowr xidig markaasi boos kastaba aad u haysan karaysid, weliba miisaan leh, qualitygooda uu muuqdo, sida City oo kale aad arkayseen. Sababta ugu weynay City sanadii ugu dambeeyey ay u tartamaysay isla markaana loogu taag waayey waxay ahayd hal arrin, waana in kooxaha kale aysan lahayn xidigaha City haysato ka quality ahaan, tirada haysato ka tira ahaan. Xidigaha kale kooxaha kale lineupka haystaan, City kaydkeeda ayaa ku quality ahaa. Sidaas daraadeed waa waxa ugu muhiimsan koox markay rabto horyaal inay u tartanto, waa in ay haysataa 11 xidig oo quality leh, kayd cajiiba iyo xidigo fara badan iyo koox mugle. Marka ugu horeysa nadiga kubadda cagta United inay ku guuleysto, waxaa ka horeeya horta shax lineup oo 11 xidig oo aan loo geli karin miyay leedahay marka la eego. Sidoo kale koox waqti dheer sii dagaalami karta isla markaana lugaheeda ku taagnaan karta xitaa marxaladaha adag miyay leedahay? Labadaas sababood haddaad ka heshid, kooxdu way ku guuleysan karaysaa Premier League ama horyaal kasta. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United difaaciya maanta waxay haystaa Lisandro Martinez oo xidig fiicana. Golaaye waxay haystaa xidiga Onana, waxaa la ciyaaraya Varane, walow markaasi laga yaabo Maguire, laakiin ilaa hadda mustaqbalkiisa managa. Dabcan naadigu labadaas xidig bay haystaa, Varane iyo Martinez ninkii ahaa. Markaasi dambeed bidix waxay u haystaa kooxda Luke Shaw, inkastoo markaas xidigo badan la xiriirinayo, haddana looma badna in la bedeli doono. Dambeedka midigna Diogo Dalot. Marka la eego qadka dhexe, halkan waxa ugu muhiimsan markaasi United shardiga koowaad waa inay heshaa golhaye lugta ku ciyaari kara, waana Andre Onana, kaasoo isagu usoo dhow shardigaasoo almost iska masaxmaya. Marka shardiga labaad waa inay heshaa laacib quality leh, build-upka kooxda ka caawiya, awood u leh khadka difaaca ama gooshooda koowaad inta uu ka qaado heerka saddexaad isagoo kubadda uu geeyo, macnaha gooshooda ka qaado goosha kale kubadda geeyo. Markaa dabcan xidigahaasi aad bay u yaryihiin. Saddex xidig baan ku siinayaa si ay kooxda kubadda cagta United qadkeeda dhexe taam u noqdo. Mount baa la keenay, waan ogahay Mount la keenay. Mount ma noqonayo Caicedo, ma noqonayo Tchouameni, ma noqonayo Frenkie de Jong. Saddexdaasi xidig United hadday soo qaadato, waxaan dhihi doonaa qad dhexe oo dhammaystiran ayay heli doontaa Manchester United tir ahaan iyo tay ahaanba marka la ego, waayo Casemiro iyo De Jong, Casemiro, Caicedo, Casemiro iyo weliba xidiga kale ee Tchouameni ayay ciyaarsiin karaysaa. Marka aad rabtid creative-kana waxaad ka ciyaarsiin kartaa ima Bruno Fernandes ima Mount markaas, ama Bruno iyo Mount iyo Sancho iyo xidiga baad ciyaarsiin karaysaa. 4-4 ama 4-5-1 ayaad ka dhigi karaysaa. Markaa sidaas daraadeed, marka qaabkaas aada u ciyaareysid, waa muhiim inaad haystid weeryahan ama striker cajiiba. Nadiga kubadda cagta United waa in ay heshaa xidigaheeda garabka, xidiga markaa Antony iyo weliba Sancho. Labadaas xidig xilciyaareedka soo aada culays weyn baa saaran, waana inay ismuujiyaan. Haddii kooxda ay dooneyso, waa in xidigahaas iyagu sidii la rabay ay noqdaan. Tan kale, laba weeryahan hadday keento, waa ay ku guuleysan karaysaa horyaalka ama labadu midkood. Labadaas intaan kuu sheegin, adigu hadda waxay dooneysaa Rasmus Højlund inay keenaan. Tadic oo heshiiskiisa shalaytoo la kansalana waa la xiriirinaya maanta oo leeyahay United way qaadan karaysaa, laakiin aniteyda hadday tahay waxaan ku dhihi lahaa Victor Osimhen 120-kiisa milyan bixi ama 100 milyan oo Harry Kane bixi. Sidaas daraaddeed United waxay u haystaa shax 11 xidig oo cajiiba iyo weliba xidigo kaloo laga yaabo kaydka inay soo qaadato, taasoo wanaagsan, ama Rasmus Højlund iyo weliba Kane ama Rasmus Højlund iyo weliba xidiga kale ee Victor Osimhen, si kuwan kaydka haddii loo waayo Bedelkooda loo helo xidiga cajiiba. Markaad fiirisa qadka dhexe, Fred waa baxaya ama baxay baa laisku haystaa. Xitaa haddii uu baxo, Eriksen baa keydka kusii haysataa. Waxaa jira markaa Facundo Pellistri, waxaa jira xidigo kale oo kooxda isla markaana caawin karaya da-yaraha akademiyadana kasoo baxay. Shaxdan waa haddii ay hesho naadiga kubadda cagta United, horyaal way ku guuleysan karaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aanu ka hadalno naadiga kubadda cagta Bavaria, waxaad u baahan tahay inaad eegtid naadigan siday u dagaalamayso iyo weliba xidiga Harry Kane siday ugu tartamayso. Dabcan wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan horta naadigu weli inay danaynayso, laakiin aniga fakarkeyga haddaan ka hadlo, maxaa u sababa u daahinaya xidigan ama heshiiskan? Marka dhowr arrin baa u sababa, laakiin arrinta ugu weyn ee sababteeda le waxay tahay naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga Bavaria ma jirto cid la tartamaysa. Harry Kane miiska buu u saaran yahay, naadigu dhib badan kuma qabto markaasi. Laakiin haddii United ay la tartami lahayd ama naadi kale oo Madrid iyo kuwa kaleo lamidka ay la tartami lahaayeen, waxaanu arki lahayn naadigaas oo iyadu markaasi juhdi bixinaysa, weliba juhdi labalaaba. Hadda wadahadalla baa jira oo Bayern isku markaasi wadahadalladu way wadaa. Saasoo ay tahay, Harry Kane isagu ma doonayo inay isku dhacaan maamulka. Haddii uu baxayo, wuxuu rabaa si dhibaataan ku jirin inuu kaga tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Dabcan waxaa la tilmaamaya in ka badan 30 milyan lacagtu inay tahay markaa laysku mari laayahay. Harry Kane wuxuu rabaa in naadigu uu dhinac kasta uu raaligeliyo, taasina waa wax mustaxiila oo aan soconayn markaasi. Ima Bavaria inay isku dhacdaan, ima ina markaas Tottenham isku dhacdo, inkastoo priority-ga Tottenham uu saarayo. Macnaha haddii la raaligeliyo oo ninkan dhinac kasta markaasi iyagoo wada raali yihiin ay dhacdo, kadibna macsalaameyn baa loo sameynayaa, waana ka tegayaa kooxdu. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa albaab weyn inuu ka baxo, taasoo adkaan doonto markaasi, sababtoo ah Daniel Levy xilaareedka madax xanuun buu isagu qabaa haddii bilaash uu laacabkan ku baxo. Haddii hadda u baxana, faa'iide buu markaasi qabaya, inkastoo isagu uusan ku faraxsanay markaas. Laakiin waan arki doonaa oo sheekadu ma fududa. Nadiga kubadda cagta Chelsea wadaxaajood bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Waxaa leeyahay 40 milyan bay qorsheynaysaa, lacag ku dhow oo euro, macnaha almost 30 iyo dhowr milyan oo geniga sterlinka, inay horgeyso kooxda Chelsea, isla markaana ay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Lukaku dabcan tababarkii waa gambi baa la tilmaamaya, laakiin waxaa jira heshiis iyo codsi ogolaasho naadiga ay siisay kadib markii codsi uu soo sameeyey, laba dhinacna ay ku heshiiyeen inuu isagu waqti kale kasii maqnaado tababarka, isla markaana ma baaqan karayo, fasaxaas buu isagu ku maqnaanaya. Dabcan naadigu dalab labaad bay gudbin doontaa. Haddii lasoo diido waan arki doonaa. Weliba xitaa naadigu dalabkii koowaad iyagu ay gudbiyeen xitaa umay jawaabin markaas naadigu wax dalaba. Markaas wararku waxay tilmaamayeen in Lukaku lacag markaas 35 milyan iyo 40 milyan oo marka add-ons in markaas sheekadu ay ahayd. Tusaale, xaletol wararka waxay soo baxeen markaas waqti hore dambe oo la tilmaamay 37 milyan Juventus lafsadeedu inay dirtay, isla markaan 2.5 milyan marka ay noqonayso add-onska. Kadibna Juventus waxay dooneysaa si inay iibiso Dusan Vlahovic oo siiso PSG, kadib ayay doonanaysaa. Markaa haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, Barcelona weli wax badan isma bedelin, buuq fara badan ayaa ka taagan weli, laakiin haddana Kessie waxay u sheegeen in ay tahay inuu baxo, Juventus baana danaynaysa markaas. Kessie waa mid kamid a xidigaha cajiibka, waxaa laleeyahay uu ka fakari doonaa kabixitaankiisa qalcadda Barcelona ama Blaugrana. Lamine Yamal iyo weliba wiilkii kale ee Balde ahaa, heshiiskoodu inta kooxda Mareykanka ay sanaadin ayaa lagu dhawaaqi doonaa oo loo kordhin doonaa, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan adigu hadda waxay dooneysaa baa leeyahay soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Romeo, kaas almost heshiis ay la gaareen, isla markaana kooxda iman doona. 5 milyan bay kooxdu bixin doontaa, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan Bernardo Silva, Mundo Deportivo waxay tilmaamaysa inuu rajeynayo in adiga kubadda cagta markaasi Barcelona dalab ay kasoo gudbiso, isla markaana waan arki doonaa. Dabcan isku day badan baa jiro naadigu ay ku dooneysaa in laacibkan ay soo qaadato Bernardo, laakiin Bernardo waa mustaxiil duruufta hadda la joogo. Bernardo Barcelona hal sabab buu ugu iman karaya. Sababta ugu iman karaya waxay tahay in xidiga ay iibiyaan. Sababta ay u iibinayaan xidigahana waa duruufta kooxda ee financial fair play. Dabcan ilaa hadda Dion sheekadiisu waa la iibinaya, warar badan baa jirtay, laakiin ilaa hadda ma dhaqaaqin oo wax dhaqaaq oo sameysay sheekadaas ma jirto. Saacadaha soo aadan baa laga yaaba inay wax isbedelaan marka, iyaduna waan arki doonaa. Aada wanaagsantii, sii share gareeya. Xubintan waxay ahayd xubinta latest ee duurnimada. Xalqa kale oo xiiso badan baa daawan doontaan. Salaam.